Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan mas-uuliyiin la sheegay inay dhibaateyn iyo sidoo kale musuq maasuq ay ka dhex wadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoona halkaasi maanta kormeer ku tegey. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa. Sidoo kalena wararkeena waxaad ku daawan doontaan laamaha ammaanka ee maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaana boolisku, waxa ay direen digniin culus oo la sheegay in ay ku socoto dad baraha bulshada ku buunbuuniya ama ka wada kicin bulsho. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qeybka dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, duleedka degmada Jamaame. Dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland oo weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen kooxda ururka Al-Shabaab. Faahfaahin iyo sidoo kale warar iyo warbixino dheeraada ayaan halkaasi inkaga haynaa. Waa 10-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-ka. Haddana kusoo dhawaada qodobadaas aada maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay: Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kormeerka ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu diiradda u saaray qiimeynta iyo sidoo kale heerka adeega kala duwan ee loo fidinayo bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha, sidoo kalena ay gaaraan dalka iyo sidoo kale dibaddiisa. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku galay habsami u socodka adeegyada muhiimka u ah ee dadka Soomaaliyeed loogu qabanayo garoonka diyaaradaha, oo ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka, maamulka socdaalka iyo sidoo kale amniga iyo arrimo kale oo la xiriira adeegyada kala duwan ee dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha ayaana halkaasi waxa uu kula kulmay dadka shacabka, iyagoona markii halkaasi ay ku arkeen ra-iisul wasaaraha kusoo xumay, sidoo kalena kaga warbixiyey arrimo musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarina oo ay kula kaceen saraakiisha halkaasi ka shaqeysa. Ra-isul wasaaraha ayaana waxa uu amray in dadkaasi loo celiyo lacagahooda. Dadkii halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha ayaa waxay kaga warbixiyeen in laga qaadayo lacag $30 oo ay sheegeen in ay looga qaado in caafimaad loo fidinayo, balse waxa ay sheegeen in aan wax caafimaad lagu baarayo ama caafimaadkooda lagu hubinayo aana loo qaban, iyadoona midaasi ra-iisul wasaaruhu uu amar uu ku siiyey in dadkaasi loo celiyo lacagihii laga qaado. Ra-isul wasaaraha ayaana sidoo kale waxa uu booriyey dhammaan hay-adaha kala duwan ee ka howlgala garoonka diyaaradaha inay si laabxaaransho amaba jilicsan ama si nabdoona oo dabacsan ay ugu shaqeeyaan dadkaasi, sidoo kalena uu kaga mahad celiyey adeegyada kala duwan ay dadkaasi ay u haayaan. Laamaha ammaanka ee booliska ee maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin culus waxa ay u direen dadyowga la sheegay inay ku howlan yihiin inay baraha bulshada ee internetka ay ku faafiyaan muuqaalo iyo warbixino la xiriira arrimo qabiil iyo sidoo kale kicin bulsho. Taliyaha booliska maamulka gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolka Banaadir ayaa la hadlay warbaahinta.
Kaasaa waxa dhacay waa, laakiin booliiska waxay qaldaan soo sheegay, saldhigyaa joogtaan noo soo dira, soo gaarsiiya waxay qaldaan iyo dadkay dhibaan iyo dhibka geystaan iyo ciidamadoo dhan ba. Xataa dhibkiina la inama dirin keliya inaa khawaarijta soo sheegtaan keliya. Waa khawaarijta, waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, tuugga waa shan, maandooriyaha waa lix. Ciidamada waxay dhibayaan, annaga taliyaha xafiisyaha lagu jiraa, laakiin ciidamada laftigooda waxay dhibayaan iyo dadka dhibka u geysanayaan in la ogaado la saxa asal ah. Taasaa iyada laftirkeedana shaqadiina ka mid tahay, bal ku darsada. Macnaheeda ma ahan in wax la dhibaa inaan annaga soo dirnay, macnaheeda ma ahan inay dowladnimada tahay. In dowladnimada waa service dadka in la gaarsiiyo oo shacabka loo gargaaro oo waxa dhibka ku ah laga qabto. Mararka qaarkood dee booliiska waxaa kusoo dhammaada sharciyada, waxaa kusoo dhammaata cabashada la iskaga cabanaya dowladnimada. Laba qofood markay wax isgaaraan, qof booliis inuu xiraa la rabaa. Qof markuu qof xoolihiisa qaato, maxkamadda waxay leedahay ha laga qaado. Dhul islaameed oo dowladeed markii la degan yahay oo 30 sano qof ku noolaa, mithaalan tusaale, oo la yidhaahdo war dhulkan waa la qurxinaya, sidan ma u ahane, wadooyinaha laga baxsha la waxeeya, booliiska kusoo dhammaane oo laleeyahay shaqada ugu dambaysa ha la qabto. Taasaa keenaysa in marar badan booliiska laga cabto. Marka wixii nidaam dawliya oo warqadale oo la og yahay oo shuruuc leh oo la og yahay oo aan qarsoonayn, waa wax la yaqaano aan qarsoonayn oo la og yahay. Laakiin dembiyada aan la ogeyn oo kale waxaa la rabaa in lala bareero, la waxaana jira, kaasaa jira, kaasaa jira. Cid marka loo sheegaayo, cid maaragtay aad kaga gambanaysaan ma jirto qof sharci darraa oo muwaadina in la dulmiyo.
Qofka muwaadinka oo Soomaaliga haddii hantidiisa lagu haddii uu yidhaha hantidiisa shakhsiga lagu yimaado, cidna uguma imaan karta hantidiisa shakhsiga. Wuxuu rabaa inuu maxkamad aado, uu dacwoodo. Hadduu dhul dowladeed deganaana, waxaa la rabaa inuu dhawarne waa kusoo maceeshe, nabad Allah ku yeelo, iska tago. Laakiin macnaheeda maahan inuu inta miidiya istaago oo askarta booliiskii la diriro oona macno laga gaaraya ma jirto, inkastoo hadda ay iska gabaabsi tahay. Laakiin meesha ujeeddada ugu socdaa waxay tahay, booliiska waxaa ku soo dhammaanaya mashaakisha doorka uu uga jiro ammaanka gudaha waxaa waaye dadka inta xun inuu ka qabto. Saa la aragteen, ninka shiiqa ah booliis ma arkaan inta badan, soo ma aragteen ninka culamo la xeraayo, dhaqaatiira ma aragteen, ilaa wax yar maahane. Gabdhaha wanaagsana ma aragteen, kuwa wanaagsan oo culammada oo dhowrsoon oo maaragtay madaarista diinta ka bara ma aragteen? Maya. Dadka inta xunay la macaamilaan oo xirayaan, midka qabyaaladda ka shaqaynaya, midka dadka isku diraaya, midka hanti uusan lahayn oo muwaadinka leeyahay degan, midka maaragtay muxuu ahaa khawaarijka oo shacabka Soomaaliyeed inuu dilo raba, midka raba in habraaci amni ee la dejiyey ee qarax magaaladan looga joojiye raba inuu gees maro, ee uu rabo inuu qarax geysta raba. Waxaasaa la rabaa in la qabto. Dadku waana eedaa, waana la eedaa, waana la eedaynaa, laakiin eedda waxaa loo yahay meesheediyaa la joogaa. Oo wasaaradda warfaafintana lama joogo, wasaaradda gargaarkana ma joogaa, booliiska wuxuu joogaa hay'adaha amniga hooyadoodii waaye. Waa booliiska wuxuu ka shaqeeyaa sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka. Intaas kadib waxaa marka dardaaranka ay la dheeraadee, waxay hay'adaha ammaanku qaldaanna waxaa la rabaa idinkoo ah ka turjumaya bulshadii, bacdamaa aad tihiin meesha isku xirta bulshada iyo booliiska, inaa hoos soo gudbisaan.
Dejiyo oo ammaanka lagu sugaayo. Ammaanku marka iskama imaan, ammaanku wuxuu ka yimid habraac dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanku ay ku shaqeeyaan oo la keenay, iyo dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaaladan degan oo fahmay nabadda iyo qiimaheeda, oo wada shaqayn ay dhex martay. Adinku waa kasii duwantihiin marka shacabkaas, adinku shacabkaas waa kasii duwantihiin. Markii la maqlo community policingka waxaa ka yimid fariin noocaasa, warbixin noocaasoo amniyay soo gudbiyeen, qof rabay inuu dadka dhacay soo gudbiyeen, qof rabay inuu qaraxyo sameeyey soo gudbiyeen, baabuur qaraxyahay soo gudbiyeen, dad ammaanka qalqalgelinaya, kuwa qabiilka kicinaya iyo kuwa maaragta qof kasta oo fawdo wada. Fawdo ha kala sarrayso, ha kala weynaato, laakiin sideedaba fawdo waa fawdo. Midka waxaa ugu weyn dadka qarxinaya oo inta guryaha lagu soo qarxiyo, baabuurta qaraxa iyo miinooyinka qaraxa inta keena raba inuu hantida iyo shacabka Soomaaliyeed inuu dhammeeyo, kaasaa ugu weyn. Waxa kale waa kusii xiga, kuwa leh xaafadaha aan isku ballansanno, kuwa qabiilka iyo waxaas ka hadlaaya, kuwa maaragtay sida la sheegaya hadda raba inay akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo qiyamkeenna ku ciyaaraan, oo ayagoo leh magaalada macnaha waa amni, magaalada saan rabnaan yeelaynaa, saan rabnaan yeelaynaa. Adduunka kama jirto. Adduunka dimuqraadiyadda laguu sheegayaa siday rabta ha u sarreeyo, waddan aa lahayn rules iyo maaragtay qawaaniin qof aysa qabaynu ma jiro. Qof ma jiro iska baxaaya oo suu raba iska yeelaya. Adduunyada degan oo nabadda haysato aa aragteen, qof siduu raba ugu xadgudbi karaa ma jiro. Xad ayay leedahay akhlaaqdu, xad ayay leedahay qofku wuxuu samayn karo. Haddana annagu waa kasii duwanaa, dad islaam ahana. Muslimnimada iyo islaamnimada lagu sheegayo waa inay ka turjuntaa dhaqankeenna, waa inay ka turjuntaa, waa inay shaqadeenna ka turjuntaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta inla kulanno. Xuquuqdiinnana waa la raadinayaa, waa idiin maqannahay. Waxaan keeni doonaa nimanka odayaasha ah oo naga maqan, taliyaha iyo guddoomiyaha iyo kulligood waa keeni doonaa maalin maalmaha ka mida. Ka horna annagaa shaqaynayna oo waxa aan la kulannay iyo waxaan ognahay gudbi doonna. Adinkana waxaa laka rabaa shaqadiinnu inay noqoto shaqo muuqata, inay noqoto inaad amniga nuuc kasta uu yahay inaad ka qayb qaadatiin, bulshada arrimaheeda kala duwan inaad ka qayb qaadatiin aa la rabaa. Waa ka duwantihiin dadka kale. Haddaadna dadka ka duwanaa lahayn, inta laydin soo sooco halkan maadna imaateen. Marka dabcan sababta aad dadka uga duwantihiin waayo waa inaad bulshadii ka sokaysiin oo hay'adihii ammaanka Iyo maamulkii gobolka aad ku xiran tihiin ayaa halkan la idiin keenay. Mas-uuliyaddaasaa laynka rabaa marka inaad qaadatiin. Maanta waxaan rabnaa amniga aan haysano inuu kor u sii socdeen, hoos inuu u laabto ma rabo. Wax qof allaale qofkii dhib ku ah inaad qabatiina laynka rabaa. Waa hubaa in badanoo ka mid ahaa taqaaniin, in badanoo ka mid aha aragtay. Waxaa laga yaabaa inaad midka wax qarxaaya kaliya u aragtiin inuu amni darro wado. Dad badan oo waxaa jira kuwa wax qarxaaya ahayn oo amni darro wado, amni darrada ka shaqaynaya. Wax walbaana amnigay ku xiran yihiin. Magaaladan sidaan ma ahaateen, noloshu sidaan ma ahaateen, dukaamada iyo ganacsiyadu waxay furan yihiin hameenkii waagay ugu baryaan, ugu bariisiiyaan. Qaar waxaa jira markaad soo kacdid aad cunno ka heli kartid. Waa isla ognahay magaaladan maxaa keenay? Amnigaa keenay. Hadduuse amni jiri lahayn waxaasu ma aysan jirin. La shaqeeya marka hay-adaha ammaanka, aada weliba muhiim ugu tihiin hay-adaha ammaanka. La shaqeeya. Gabdhuhu waa muhiim, si gooniyahay gabdhuhu muhiim usii yihiin. Waxay raggu ogaa karaan ka badanay gabdhuhu ogaa karaan. Adduunka dadkii soo maray oo sirdoonka ugu khatarsanaa gabdhaay ahaayeen. Marka gabdhaha waxaan si gooniya uga dardaarmaynaa, hadda gabarna madaxay idiin tahay oo xataa xogta aad si hoose ula soo wadaagi kartiin, la soo wadaaga taliyihiinna xogta. Wax allaale waxaa aragtay, waxba ha fududaysanina. Wax allaale waxa intay rabaan hala ekaadeen, aa istiraahdiin waxaan dalkay ku yihiin dib u dhac ku yihiin, soo gudbiya, keena. Taleefanno waxaa la idiin sameeyey gaaggaaban oo markaas soo wacdiin heegan ah, oo haddaad hal mar soo wacdiin aad dhacayn. Waagii hore waxaa la dhihi jira lama qabta, laakiin hadda waa update, waa la qabtaa. Xogtaas waa idin siinaynaa, waa xogaan 100% ka warqabno. Waxaad aragtid taleefonna waa kusoo gudbi kartaa, degmadaad u gudbi kartaa, saldhiggaa u gudbi kartaa, taliyahaadaa usoo gudbi kartaa, dabcan guruubyada maaragtay lagu jiraad kusoo gudbi kartaa. Si aada kusoo gudbi karin ma jiro. Ha weligaa ha dhayalsan wax bulshada khatar ku ah intaa aragtid, ha isdhihin adiga maxaa kaa galay. Hadda siduu macallinku sheegayo, adduun iyo aakhiro labadaba faa'iida kuugu jirta. Qof ruux muslima aa badbaadiday, xoolihiisa badbaadiday iyo magaaladaanu aa badbaadiday, adigaa janno ku galaya. Niyeysana waxa aad ka shaqaynayda wax wanaagsan inay tahay, mana hoogaysiin. Qof kasta oo niyadiisu ay wanaagsan tahay oo wax kasta ka shaqeeya, wax wanaagsan ka shaqeeya oo.
Ugu dambeyntiina dagaal culus ayaa lasoo warinayaa inuu maanta uu ka dhacay meel duleedka ka ah degmada Jamaame. Dagaalkani ayaana waxa u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo weerar ku qaaday goob saldhig ah oo ay ku sugnaayeen kooxda ururka Al-Shabaab duleedka degmada Jamaame ee koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkani ayaana qarxay kadib markii ciidamada Jubbaland ay qaadeen duulaan xoogan oo ay kula dagaalamayaan kooxaha la sheegay inay halkaasi ay ku dhumaansanayeen. Warar la helay ayaana waxa ay sheegayeen in khasaare xoogan oo labada dhinac soo kala gaaray, iyadoona warar iyo warbixino dheeraada oo halkaasi ka imaanaya sheegayaan in khasaare xoogan oo sababay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena waxaa jira duqeymo la sheegay inay halkaasi ay ka dhaceen, kuwaasi oo iska kaashanayaan ciidamada kumaha dooska Danab iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo dhinaca cirka ka taageerta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan waxa ay kula jirtay kooxda ururka Al-Shabaab deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoona halkaasi dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Wixii warar ah iyo warbixinaha ay kasoo kordhay wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.